Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Xisbiga Kulmiye oo guddigiisa fulintu qaybahooda kala duwan in yaroo ka maqan mooyane ay maanta isugu yimaadeen, oo uu hogaaminayo guud ahaan wakiilaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka madaxweynaha Master Saylici, iyo guud ahaan guddoomiyaha koowaad ee xisbiga, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo afhayeenka xisbiga oo isna goobtaasi joogay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha guddiga fulinta oo aanu kala hadhin guud ahaan haddii yihiin garabyada kala duwan ee dhalinyarada, haweenka, iyo maayarkii hore oo isna kasoo muuqday meeshaasi, Mudane Cabdiraxmaan Soltelco. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa xubnaha meeshaasi run ahaantii saaka isku weydaarsaday qeybaha kala duwan ee hadalka xisbiga ay kaga hadlayeen falanqeyntiisa iyo koruqaadistiisa, Cabdicasiis, guddoomiyihii hore ee isna golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe, iyo xubno ka tirsan xubnihii hore ee golaha wakiilada. Guud ahaan marka laysku soo daro xisbigaasi oo la doonayo in boorka dib looga jafo iyo dardargelinta guud ahaan xafladda inagu soo foolkale ee 81 guurada dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay 1991-kii, arrimahaasoo la doonayo in lagu dardargeliyo iyo guud ahaan qaabkii loo alkumi lahaa wixii ka dhiman iyo wixii guud ahaan xisbiga qabyo ka ahaa, taasoo ay isugu yimaadeen guddigaasi oo in yaroo kooban oo ka maqnayd intooda kale ay dhammaystirnaayeen. Bal waxaynu soo qaadanaa, maadaama guud ahaan intaasi ay ka wada hadleen arrimahooda marka la eego xisbi ahaan, hadal yaroo kooban waxaa halkaa ka jeediyey guddoomiyaha koowaad, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Kulmiye oo dib usoo labakacleeyey oo wata dhammaan xubnihiisii kala duwanaa, run ahaantiina doonaya balse uu mar labaad ugu soo noqon lahaa saaxadda. Waa Burji Media oo idinle fadlan haddii aad nagu cusubtiin subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka oo bisha May ay 10 tahay, waxaa shir isugu yimi guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye oo ay ku fadhiyeen tirada ansixinaysa kooramka xusbiga ka badan, xubno yaro howla ku maqan mooyaane. Guddigii fulinta guddigii wada fadhiyey wakhti dheer oo ilaa iyo iminkaabaa la fadhiyey xusbiga. Markaas haka hogaankiisa xusbiguna wuu wada joogaa, guddoomiyaha xusbiga, afarta guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna wuu joogaa. Shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga. Waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa, xusbigu bisha 22-ka Mey wuu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ahee caadiga, dibu habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaargaroobaya xilligan iminka lagu jiro, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna, maxaanku dhahday, uu xusbigu u diyaargaroobayaa. Arrimahaasu xusbigu ka hadlayay, arrimahaasu, maxaanku dhahday, aada u falanqeynayay. Arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo siday dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qeybgalayaan 31 guurada Somaliland 31 jirsatay iyo 18-ka Mey, sida looga qayb galayo, inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qayb galaan, nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan. Howlaha xusbiga iyo go-aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ay ka mid tahay guddigiisa fulinta, ay ka dhan tahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka. Aad iyo aad.